Allah watee wehel uma baahna markii la dhahaayo waa xaqiiq. Ninkan aa ujeedaan waxaa magaciisa la dhahaa Caamir. Wuxuuna u dhashay dalka Libiya. Wuxuu ahaa xujada sanadkan ee aadeysay Sacuudi Carabiya sida usoo xajiyaan. Ninkan isagoo diyaaradii imaaday oo waqtigiisii la gaaray ayaa wuxuu ku daahay airportka security ahaan. Waqtigii flightku wuu dhaafay, diyaaradii way baxday. Diyaaradii markay kacday, ninkan waxaa loo sheegay inay diyaaradii kacday oo maanta uu iska laabto, sanadka dambe maybe inuu xajinayo oo sanadkan u qorneen ayaa dadka meesha jooga u sheegay. Asina wuxuu dhahay, "Maya, Ilaaha tala saaranayaa, maanta waa xajinayaa sanadkan." Inuu airportka ka baxo wuu diiday, si kastaa loola hadlay wuu diiday inoo baxo. Diyaaradii markay duushay oo hawadii aaday, ciladaa ku imaaday. Cilad markay ku imaaday, ciladaas oo sababtay in diyaaradii airportkii ninkan Caamir ahaa ku sugnaa ee dib ugu soo laabato. Airportkii markay kusoo laabato oo loo sheegay ninaa meeshan fadhiyo oo diyaaradiina ka tagtay waqtigii oo soo daahay awgii, ninka pilotka ahaa wuu diiday inuu albaabada furo si markaas oo ninkan u qaado. Diyaaradii markay soo laabato, wax cilad eh waa laga waayay, haddana way duushay, way baxday. Diyaaradii markay baxday oo ninkiina wili sidii meeshiis u fadhiya oo wili taagan, "Maya, sanadkan waa soo xajinaa si kastee noqotoba," isagoo taagan. Haddana diyaaradii markay hawada tagtay, haddana cilada labaada ku imaaday oo sababtay inay diyaaradii dib usoo laabato. Diyaaradii markay soo laabatay, ninkii wili meeshiis oo fadhiyo ayaa ninkii pilotka ahaa wuxuu dhahay, maadaama laba mar ee diyaaradii cilad ee ku imaaday oo soo laabtay, markaa soo laabtane ciladii laga waayay, ninkan waa qaadayo dheh, maka tegayay maanta. Sidii aa ninkii markuu koray diyaaradii caadi u baxda, wax cilad ee kuma imaanin. Sidaasay xajki ku aaday, uu ku aaday xajki. Marka waa qiso cibro qaadasho mudan waaye. Markastoo Ilaahay tala saaro oo yaqiin la imaa, Ilaahaygaa tala saaro, go-aankaaga gaar. Ha kala walabeeni inaa Ilaahay tala saaratid. Ilaahay si yaqiin ah oo dhab ah u tala saaro. Hadda waa kaasaa ninkaas laba mar diyaaradii ka tagtay, markii dambe ee soo laabatay waxay ku dhacday Ilaahay awoodiisa iyo isagoo Ilaahay si dhab ah oo yaqiin ku salaysan u tala saartay. Marka midaas waxaa ka baranaynaa arrimahaada oo idil inaa Ilaahay tala saarato oo yaqiin aad la imaado, yaqiin oo dhab ah. Ilaaha tala saaranaa, maskaxdana shaki shaki waxaasaa iiga jiro looma baahna. Waxaa la rabaa si yaqiin ah oo dhab ah inay Ilaahay aa u tala saaratid. Marka waa kaasaa ninkaas cibro qaadashada mudan. Waxay sababtay pilotkii iyo dadkii inay sawir la galgalaan oo la maamuuso, kaale arag eh, nin sharfan noqdo. Wuxuuna ku gaaray yaqiinu Ilaahay yaqiinsaday oo Ilaahay si dhab ah u tala saartay. Haddaba kana warbaahinada caalamka dhanaa laga sheekeynayaa, isagana si nabad ah ayuu xajka ku aaday, maasha Allah. Marka taasi waxayna baraysaa, cashiraa ka qaadanaynaa, waxayna baraysaa in Ilaahay si dhab ah aa u tala saarano. Ilaahay xadiid qudsi waxaa ku dhahay, "Cabdii uriidu wa ana uriidu walaa takuunu ilaa maa uriidu." Adoonkeyga wax buu doonaa, anna wax baa doonaa, mana ahaanayso ilaa an wixii doona maahane. Hadda ninka pilotka ah wuxuu doonay inuu ninkan ka tago oo xujaydi kale uu wado, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doonay inuu ninkan sanadkan baxo, soo xajiyo. Ilaaha waxaa weydiisanaynaa inuu annagana noogu arsaaqo inaan xajka aadno. Allaahuma inaa nas'aluka xajan wa cumratan wa ziyaaratan beyt lmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu irsaaqo inaan soo xajino beytka Alle iyo masjidka Alle inaan soo booqano, inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Aamiin soo dhaha. Qof kastoo muslim ah wuu rajeynayaa amase wuu ku hami weyn yahay inuu mar un soo xajiyo. Kii tagana wuxuu rajeynayaa inuu mar labaad, mar saddexaad soo xajiyo. Ilaahay ha inoo wada saqiro dhammaanteena. Marka waa kaasaa ninkaaseeti cibro qaadasho aad u habboon oo Ilaahay keena waaye. Marka sidaasaa la rabaa inaa yaqiin iyo talasaar dhab ah aad la imaadid Ilaahay. Haddii dhab aad u aaminsan tahay oo aad si dhab ah oo Ilaahay u amintid, Ilaahay waxba oo kuu fududeynaa.
Marka insha Allah isoo booqda walaalahee, subscribe iyo saara. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ninkaasna nasiib uu leeyahay, sababtoo ah Ilaah u qadaray inuu sanadkan xajiyo. Anagana Ilaaha ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu arsaaqo inaa beytkiisa soo booqano. Allaahuma inaa nas'aluka xajan wa cumratan wa ziyaarata beyt almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah weydiisanaynaa. Maalmihii ugu fadliga badnaa lagu jiraa, sagaalkii beri ee ugu horeysa bisha Carafo. Kuwii ka faa'iideysanaa Ilaahay ha inaga dhigo. Haddaanan soo xajinin oo xajka la aadin, ma ahan inaa shib iska dhahan, waa inaa cibaado iyo istikfaarta la imaanaa. Dadka soo xajiyeen inuu xajkooda Ilaah uu aqbalo, dadkaa soo xajinina cibaadadooda, soonkooda iyo salaadooda iyo adkaartooda iyo inuu Ilaahay u aqbalaa Ilaahay ka baryeynaa. Teeda kale, qofkii awooda sagaalkan beri inuu soomana aaday u muhiim tahay. Haddaadan awoodinna, laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa waaye. Waxaa soomi kartaa maalinta sagaalaadka oo ah maalinta ciidda ka horeyso ayaa soomi kartaa. Ilaahay hana waafajiyo, wax kasta waa waafajinta Ilaahay waaye. Waxaa kaloo aad ugu dadaalnaa salaatu duxaa. Haddaa awoodid labada rakac oo barqadi la dugto, khayrun maa fi dunyaa lehe, waxay ka kheyr badan tahay wax kastoo adduunka ku sugan labadaas rakac ee barqadi la tukado. Marka Ilaahay ha ina waafajiyo dhammaanteenaba, kuwii kheyrka isku sheega Ilaahay ha inaga wada dhigo dhammaanteena, kuwii ka faa'iideysta bishaan Carafo Ilaahay ha naga wada dhigo, dadkii oo colaad iyo waxa ka dhexeyso inay isa saamaxaan, soonkii, cibaadadii iyo salaadii lala imaado. Ilaaha inoo wada qadaro dhammaanteena. Please, Ilaahay dartiisa igu soo booqa, subscribe iyo saara iyo share gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin.